Soo go' ma huwani, go'aasaan ku wada seexanaynaa. Kamana rabo hanti iyo waxba kama rabe. Hadduu si xalaala intuu ii guursado, go'aasaan wada huwanaynaa. Laakiin ninkaan anigu rabin intaan ka qaada, ka qaada, ka qaada, sankiisa ku tolayaa.
Bis.
Laandheeranimo.
Marka la isguursado danaheeday u tahay dee, danaheeday wixii lasa siinay, wixii aan lasa siinay, incomekiisa iyo wixiisoo dhan, safetygiisa waad garanaysaa. Laakiin ninkaan ku qabin waxba, walaala, gabdhow tashta, gabdhow, anigu wax minii sheega inta meesha ku jirta, ani xaliye iyo kan sii samee, waxaas ka baxa. Tashta ninka aadu rabin, nafsadaadu rabin, hadduu lacag haysta jafjafa ka qaado, isku qurxi, isku dhaash, waxaaga samayso. Dadka Ilaahay hooye aaba ma wada siinin.
Oo haddii aadan oo haddii aadan rabin, Mumtaasay, maxaad lacagta soo qaadanaysaa?
Haddii hooye aaba wada
Ma iska dhiisi lacagtiisa? Kuma rabo maata adiga lacagta.
Lacagtiisa waxaan u qaadanayaa isagii baa calaacalaya. Qof weyna kugu calaacalayna lisma sii macaanay. Qofka mar kastood wax usii diidana wuu kugu sii, wuu isku kaasii attention garanaya. Marka oon arkada ninkan inuusa tegaynin ninkiisa, ninka anu lacagta maan xadaya walaal, maan jeeb tuugaya walaal.
Oo markaad kumanaan ka qaadatay
Waxaan ku dhahayaa sida oo lacagta oga qaadan kuu sheegaya, baby waxaasa u baahanaya, lacagii soo dir. Haye waayo, wuu soo diray. Ninka dhib hadday ku hayso mu idhaha walaale ma hayo lacag.
La xawla walaa quwata illaa billah.
Shakada fahan isagaa nimanka Lacagta iyagaa la ordaya.
Laa xawla.
War annaga kuwaas ma aragna. War annaga qurbaha annagaaba lacag bixina, dhibtaasaan haysata.
Dee qurbe warniyo gaadha.
War reer Soomaaliya ku noqonaya.
Teeda kale Teeda kale siisay, teeda kale day.
Inamada iyo hablaha qayb qurbaha jooga labada waa ku socotaa, runtaan sheeginaa. Weliba inamada jeebka waa jeebka waa
War maya, annagu annagaaba shiidka haddaan gabdhaha qurbaha joogna nahay. Wax na siiyo maalin annagaa wax siina.
War Warniyo raggii rag ma noole, ku soco, dumarku waxba maahay, ku soco bal inaadeer adigu waa yaabanay aduu ninkan waxaan ku weydiiyey lacagtiisa haddoona walaal aadan rabin, miyaadan Ilaahay ka baqayn oo lacagtiisu waa xaaraan?
Teeda kale. Walaalow. Lacag waan rabaa, waa rabaa lacag, waa rabaa. Ilaahayna waan ka baqay. Ninkan anu ma xadayo. Waxaan ku dhahay walaal, lacagtaas u baahan ma ii heli karta? Haa walaal, waan ku heli karaa, waan soo diraya. 24-ka sac markaan isla hadlayna faan anu waxaan ka shaqeeya, xaggan aan qabtaa, nin isku filan baan ahay, waan ku dhaqan karaa. Hadda aan kaa arkay inaad dhaqan karti, inaad nin gacan furan tahay. That's it.
Ilaaha illa Allah. Adigu marka waxaa leedahay su-aal baan ku weydiinaya walaal marka.
Haye.
Iminka mid baa lacagta saa u daadinayaa aad heshay, ma garanaysa?
Ha, hadduuba ila joogaaba, waa aqaanaa, ku soco.
Walaa iska ciidin, caawa iska ciidin.
Waar bal inaad iska ciidin warni inantan waaba inaan
Iskama ciidaynay, wuu ogyahay inaad lacagta ka qaato, baby cash inuu yahayna wuu ogyahay. Ku soco walaalo.
Uu ku qanacsan yahay soo maha? Walaalayaal, maxaa naga nagu haysataan marka guriyo iyagii baa ku qanacsan.
Sugar daddy wax la dhahaaba jira. Sugar daddy maxaa dhacay? Maxaa idinka siiya?
Waryaaren warba ku war waa daawanaysaa dee.
Niman ogol oo raalli ku ah.
Su-aashay weydii, su-aashay weydii walaal, ku soco.
Su-aasheedu walaal waxay weeye, anigu waaba isku dhex yaacay.
Guriga isku
Inantani
guriga lacag ma bixisa adiga?
Wallaahi been haddaan sheega waa bixiyaa, anigu waana bixiyaa, laakiin dee lacag ma garanaysaa, waa bixiyaa wallaahi, waana bixiyey, ma garanaysaa, laakiin runtii maadana waa haddii runtii sheegi.
Nin rageed.
Idaajay Hadal dee, gabadha meesha naga saar, ma hadlayso.
De waa idin salaamay, salaamu calaykum. Ha qof walba
Soo dhaweey Idaajay.
Soo dhawaa.
hadalka markiisa in loo daayo. Waan dhowahay.
Iyo saa ugu iyo saa ugu jira horta iyo saa ugu jira.
Waan dhowahay. Haye, waa idin salaamaya. Doodu waxay horta ku qurux badan tahay in lais dhegeysto oo laismaqlo oo qof walba maaragtay. Xaraaradna waxay yeelanaysaa markii wiilashan iyaga markooda lasoo qabto moogta oo lasu jawaabo. Maasha Allah, horta waa idin salaamaya, xub iyo Mumtaas waa idinku haystaa. Waxaan ka hadalnay waxa weeyaan qodobo muhiima, laakiin anigu meesha waxaan usoo fuulnay ninkaas Xaliye la dhaho oo bidaarta weyn inaan ka hadalno iyo mawaadiicdii uu ka hadlayo iyo siduu wiilasha maaragtay u marin habaabinayo. Dhaqankii Soomaalida horta waaba laga tegay. Hadda waxaa 2022 socdo, dee dadkan Soomaali maba la dhihi karo. Anigu ninkan Xabashi baan caawa dhan waxaan lahaa Xaliye waa Xabashi, maba aha Soomaali, because ayeeyooyinkeen 100 geela iyo qori iyo hanti baa laga bixin jiray. Ninka Soomaaliga ahna iyo ninka Muslimka ahna gabadha biilkeeda halkaas banaankaa buu dhigi jiray. Soo waxa fahanteen maaha? Ninkuna raganimadiisa waxa kor usoo qaadaya ama uu raganimo ku dareemi jiray waxa weeye inuu mas-uuliyad qaado. Ninka aan xoolo haysanin horta asaga dee cidna ma aragta dhaliili mayso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markuu guursanaya iyadaa xoolaha haysatay, soo maaha? Qof walbana guri buu kasoo baxay, qof walbana horta wuxuu ka turjumayaa sida uu loo soo koriyey. Horta ninkan xoolaha laga qaadayo waxaa la yidhi rag xoolihiis farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. Horta qof xoog xoolo looga soo qaadayo ma jiro. Gabar haddaayay dhahaysa waxay tiri ninkii xoola haystaa xoola bixiya. Qof aan horta xoolo haysanin xoolo ma bixinayo.
Inagu kuma hadlayno qof aan waxba haysanba, qof wax haystan ka hadlayno.
Exactly. Gabadhii ikhtiyaarkeeda leh oo iyadu ku qanacsan inay nin xoolo ka qaadato ama inay dhacdo ama inay bahal maaragtay si saaxiibtinimo kalgacal leh ay u kala qaataan iyaga jirtaa. Waxaas waa cilaaqaad khaas u ah dadka maaragtay labada qof waxa ka dhexeeya.
Caisha, soo qabsan, soo qabanaya.
In la faragashto In la faragashto taas waa qalad baa u arkaa. Labadii qof oo wax isi siinaysa, imise gabdhood baa iyagaba niman biilo oo har iyo habeen ayuutooyinkoodii lala gambinay.
Ku soco waxyaabaheennu waxyaaba badan baa jiray aan waxba soo bandhigay.
Imise maamo Soomaaliya baa wiilasha single mother kusoo wada korisa ee maanta cayadeeda usoo fadhiisanayaan? How many suuqa haddaad tagtay Soomaaliya, inta naag fadhida iyo inta nin suuqa fadhida, inta maamo suuqa fadhidaa badan. Yay biilaysaa niman guriga jiifas oo
Walaal, xagga korinta lagama hadlayn, laba qodob baynu ka hadlaynay. Qodob waxa weeye qodobka ay Mumtaaz ka hadlaysay oo ahaa inan aad wada sheekaystaan, isaguna anagu taabaan waxyaabaha foosha xun oo dhan kama hadlayno.
Hadda fiiri. Maya, horta anu xaliyan ka hadlayaa, ay fahan markaan soo fulay waxaan
Macnaha xaliye laftiisa su'aasha waxaan ku keennay, adu ma taageersan tahay in laba dhalinyaro isla shukaansada ay lacag kala qaataan oo gabadha lacag badan la siiyo, sida hadda Mumtaaz iyadu ku doodayso ay tiri waan ka qaadanaya wixii soo
Obo waa freedom, xorriyadeeday leedahay. Haa, hadday ku qanacsan tahay labadan qof iyagu jacayl ka dhexeeyo isi siinayaan, wixii isi siina dee dadku waxbaa isi siiyaan, waxba igama gelin. Labadii qof oo ku qanacsan inay isi siiyaan waa xor, way qaadan kartaa. Oo gabdho badan oo wiilal shukaansadaan.
Marka miyaadan islahayn hadda Dhalinyaro badan aan su'aal ku weydiiyo walaal, dhalinyaro badan baa hadda sheekhan ku xidhmay Xaliye la yidhaahdo, halkaa miyaanu damage badan ka iman karin sida hadda Mumtaaz oo kale haddii inankeedii daawado inanka ay Mumtaaz ku xidhnayd?
Waaba marin habaabiye.
Hadduu daawado.
Wuuba waala Ciyaalkiye ma ka hadlaya keliya. Idinka hadda mawduuca ka hadlaysaan waxa weeyaan inay gabadhu lacag ninka ka qaadato. Ninkan wuxuu ka hadlaa, waryaa buu dhahaa, ma warshad baa tahay, tuur naagta aad ilmaha u daadi buu dhahay, naagta aad ilmaha guursanaysid adu ma xanaanadii ciyaalkaa tahay buu yiri. Fideoyadiisa aan daawaday qaarkii waxyaabo badan oo khalad ah. Wuxuu ku leeyahay garoobta nacalad baa ku taal. Wuxuu ku hadlaya maba nin maba ahanba nin lasoo qaban karo, waa nin xanuunsan horta ninkan.
Ninku waa nin degdegaya, ninku waa nin degdegaya, ninku maskaxdiisuna tamaam maa. Teeda kale, maalin dhaweyta nin baa waxaa ku iri telefoonka iga xun, telefoon baa rabaa. Wuxuu yidhaahday linkiga Xaliyuu isoo diray. Wuxuu ku leeyahay Xaliya ninkana igu kaa diray. Dee caadi waayo, blogaa sii saara, Xaliya igu kaa diray. Ma soconaysa macnaha.
Horta maxaa looga hadlayaa wiilasha keliya? Gabdhahaba miinaan arkin idinkuba gabdho niman lacagtooda ku bixiyo, niman lacagta ka dhacaya?
Way bixiyaan. Bini'aadanku waa isfahan, kolba kii haystaa lagu noolyahay.
Exactly, ha labadii qof oo maaragtay iyagu waxooda jacayl isugu siistay haddii lasoo dhex galo wada waxaas waa qalad. Teeda kale, ninku ragga ah ragga waxaa ka dhigi kara oo ragganimadiisa kor u qaadi kara inuu og yahay inuu wax bixin karo.
Oo Kaale, war inantani maxay tiri Xaliyo arrinkaas waxbaan dhaafay.
Bixin karo,
Hadda telefoon baa gabadhan kaga badbaaday.
Nin iyo naagaba horta diintana haddii loo noqdo ay kasoo dhex galeen nin iyo naagaba, waxaa la yidhi tunkaxul mar'a ama rajul mar'aba labadaba limaaliha walixasabiha walijamaaliha.
Soo qabanaya Caisha.
Lacag baa laisku guursadaa adduunka.
Aad u weyn, aad aad.
Ha, kii haysta lacag waa lacag baa lagu guursanaya. Ninka gabadha hadday lacag ku raacdo waa shar, waa caadi, waa qodob ay ku raaci karto.
Adduun hawl badan baynu joognaa.
Haa, teeda kale nin madaxa, teeda kale ma jirto nin madaxa biskoolad lagaga hayo oo lacag laga
War hablaha midaan
Yaa isxoogaya meeshan?
qaadayo.
Teeda kale
Hablaha midaan idiin sheegaya, maanta waxaa lagu jiraa 2022-kii. Tirada hana moodinana, yani doodun baan yar kululayni. Tirada hablaha iyo tirada inamada waxaa batay tiradii hablaha.
Hadda
Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaadhnay wakti dee arrimuhu ay fudud yihiin. Berigii hore arrimuhu waa yar cuslaayeen. Marka deydna inamadiina ha isku kaayadirinina. Imka haddaan Hargeysa tago, waa gaadhigu waa buuxsamaya, runtaan isu sheegayna.
Horta guri adaa ku wata.
Qalbiyo haddaba aan ku sheego guriyo day walaal.
Abay, wax yar aa u jawaab, waa bariyaa wax yar aa u jawaab.
Haddii haddii qurbaha ay Xubbi iyo ay isyar kululeynayaan iyo magaranaysa.
Wax yar guriyo, wax yar aan kuu jawaabay.
Gabdhaha siinaya, anigu maanta dhan baa hadlaya hadda gabdhahaas.
Walaalo, walaaliga, wax yar baa kuu jawaabaya. Horta khuraafaadkaas niman Soomaali baa idinku soo akhriyey, waxay doonaanba ha ahaadeen. Hadda sharad baa iga sharada, haddaad gashid oo Google ku qortid oo tiraahdid woman percentageka adduunka keebaa badan, hal pointi raggaa dheer. Waa khuraafaad waxaas horta Soomaalida isugu soo sheekaysay, halka ma jirto. Hadda Google gal, waxaad tirahdaa tirada adduunka globalka rag iyo dumar kee badan.
No, Soomaaliya.
51.
Soomaaliya haddaa geshid iminka Soomaaliya waxa weeye
Ani Soomaaliya wadan oo tirikoob lagu sameeyo ma aha walaal. Soomaaliya wadan tira oo cilmiyan cilmi kama shaqeeyo.
Anaa jooga abo, anaa jooga. Si abo Waday siisa hal mar isug.
Statistics cidna ma samayso Soomaaliya oo sax ah.
Statistics
Abo waday, abo gurayow, meel yar baan wax kaa tusayaa. Anigayga soo hal gabar oo Soomaaliyada mihi soo wadankiina ma jooga, African jooga. Sideed nin baa hal u wada sheekeeya. Marka ma annagaa badan mise iyagaa badan?
Anaa kuu sheegaya.
I love this lady.
Su-aal baan kuu sheegaya. Anigu
Walaa bira waa kuwada, waa kuwada Mumtazi.
halka waxaa kama dhahayo Video waa la duubi.
Horta dooda waxay ku fiican tahay hal wiil in lasoo saaro say u fiicnaato runta.
Ha, dee waxa weeye saddex hablood baa saaran, laakiin anigu dhexdhexaadiyaan dhib male. Xubbina barnaamijkeena nala hogaaminaysay, dhib male, iyaduna way og jirtay. Marka labadii
Maya, hadda waana weydiisan kartaa, dhib male, maxaa darta wala weydiin kartaa.
maya De adigu barnaamijka nala wadi haddii aad macnaha
Laakiin Wax yarna aan idiin sheego, runtii ragga Soomaalida oo dhanna ma xuma. Wiilal badan baa haddaa soo fuulay xubiya, waa aniga kulaa wiilal, wiil waa kii dhahaa aniga gabdhaan dhalay buu yiri, gabdhaa ila dhashay. Wiil kale waa kii lahaa. Rag badan oo sharaf leh baa jira oo Soomaaliyeed.
Wiil hadda Cabdiraxmaan Maclugu qorna aad wiil fiican buu ahaa, maasha Allah.
Ha oo Kingis ah oo wuxuuba u arkaaba inuu lacag ka hadla iyo waxaasba kushaash buu u arkaaba. Rag badan oo sharaf leh
Dee walaalo, Horta su-aal baan weydiinaya.
Aad aad aad.
Oo guri baa ka mid ah, waa laga qaadaa baasha.
Maya, horta wallahi dhegeyso walaal, Ilaahay baa iga sareey, Ilaahay soo kuma dhaar. Hadda waxay daawanaya 160, magaca Ilaahay been ku dhaaramaya. Anu lacag waa bixiyaa.
Sharaf.
Mana fogeyn xitaa xilligaa lacag bixiyey, waxaana ku bixiyaa hadda ma sheegin.
De Wiilasheenii sakhi bay ahayn, saasay gacanta uga maba niman dumarka la jaqjaqleeya haddanba nagu cusub yihiin.
Wala bixin doonaa
Laakiin welibana waxaan ku bixiyaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadh aanan dan ka lahayn oo aanan waxba dana ka lahayn, laakiin aan arkay inay baahan tahay, ma garanaysaa, baahi laba joorba, ma garanaysaa, dhowba haddaan aan kasii xusuusto, ma garanaysaa. Marka dadka waxaan anigu u jeedaa, dee waxaan bixiyana wax anigana aan jeebkayga ka bixin karo aan
Nin isku kalsoon horta, nin isku kalsoon baa wax bixin kara. Runta haddaad rabtid, haddaad aragtid nin dumar maanta oo dhan la xifaaltamayo, waa ninaan isku kalsoonayn, waxbaa ka maqan.
Laakiin anigu waxaan ka wadaa inamadana dee Inamadana ileen inamadii baan moogtaa laftooda dhinac la iska taageeri.
Iskuma kalsoona.
Anu markaan wax bixinayo waxa la yidhi nin walba jeebkiisu loo ciyaara. Waxaan anigu hayo Gabadha baan eegayaa baahideeda, waxaan hayo ayaan u awoodo baan siini.
Qof walba wuxuu haysto bixiyaa.
Gabadh miskiina oo waxba haysan oo walaashay oo kalaa, haddaan wuxuu awoodo waa siini, ilaahumay qaraabadeeda noqoto.
Dee iyaduna way kuu naxariisanaysaa. Horta waxaa xubbi baa keenay iyo kalgacala wax isu siinaysaan. Adu qof waddadaas taagan miyaad dusha kala fadhisaa?
Maya, anigu kama hadlayo Kalgacal iyo waxaaba waxaan ka hadli qof oo dee iska dhalinyara oo aan waxba haysanoo anigoo maanta haddaan qaac ku jiro.
Asxaabtu waa isi siisaa, ha, way isi siisaa. Qof wuu alistaageer, asxaabtu waa isi siisaa. Dadka oo saaxiibada wax waa isi siiyaan.
Balse anigu hadda ragga ma dhahaysa iyaga lacagta rabta.
Oo
Gabadhaas waxay tiri sideed wiil bay sheegtay daba ordi. Raggu male makula tahay iyaguna waxay hadhow ooyayaan dadka inta wixii la ordayaan misana.
Wax ooye ma jirto, wax ooye ma jirto walaa. Ninka anigu aan kaga qaad, nimanka anu lacagta ka qaad, horta teeda kale gabdhaha qorsha ayna siinaya, inaga daay nimanka bidaarta le jaqjaqle. Qorshe ayna siinaya waxay weeyaan raggu dhammays maaha. Midi baby cash ha kuu noqdo, midi kii ku qaadaya ha kuu noqdo, midi kii ku soo celinaya ha kuu noqdo, midi kii moobilka qaabilsan ha kuu noqdo. Ka qaada lacagta, maxaa inagu dhacay? Futadiinana ka adkaada.
Horta mid baan idinku celinaya, mid baan idinku, anigu waxaan doonaya halka inaan hablaha waxay ka idhaahdo. Inan baan soo qaban doonaa labada hablood oo sare baan mid Waxaan doonaya kolley inaan idhaahdo weliba horta runtaa isu sheegnaa mise been baan isku maaweelinaynaa?
Haye walaal. Haye walaal, waan degan. Runta.
Gabadhu dumarku isku mid maaha.
Run.
Haweenka inaad.